Isku soo yaacay. War waa ninkii Bilaalo in badan lifeka ka maqnaa. Maanta waxaa idiin waraa barnaamij cusub oo ku saabsan qaxoontiga Itaaliya. Marka waa laydiga bari maayo inaad tuurtuurtaan, kolley waa tuurtuuraysaan moogta. Oo anigoo xagga idigala soo hadlaya waxa weye magaalada Palermo, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan waxyaalo badan ka faa'iideeyo insha Allah. Baryahan lifeka waa iska daayay in badan imaan soo gelin, laakiin maanta waxaan rabaa inaan dadka u faafiyo insha Allah. Markaa sii gudbiya oo sii tuurtuura si aan barnaamijka usii galno. Ilaahay baa tiisatay, aad baa idin salaamaya. Waa anigoo ah Bilaal Mustafa Daahir. Meel iska qaylo badan baa iska jooga, laakiin waad maqlaysaan maan malaynaya codkayga. Haddaad maqlaysaan haa iisoo qora saynu barnaamijka u gudagalno. Meel kastoo joogtaana Soomaaliyey aad baa idiin salaamayaa, si qiimo badan baa idigu salaamayaa. Sii sheergareeya niyo, sii sheergareeya, sii sheergareeya. Haa, waan bilaabaya, sii sheergareeya, maasha Allah. Hibe iyo si qiimo badan sii sheergareeya, sii tuurtuura intii awoodi karta, sii tuurtuura. Talyaaniga buuxsamay, dadkii o dhan baa nagu soo wada yaacay meel allaale. Haa, maasha Allah, waa gelaya barnaamijka, sii tuurtuura si ay u faa'iideystaan dadka amba xogta caadiga cusub ee Talyaaniga. Siiba bisha sagaalaad ayaynu gudagelaynaa. Talyaanigu wuxuu bilaabay dib u dejin, waxa weeyaan amba inuu dadka wax yaroo gunaa siiyo. Dad badan baa soo yaacay, way yimaadeen meel kasta ku, laakiin bishan sagaalaad Talyaanigu wuxuu sameeyey 150,000 oo qofaa laga jaray. Maxaa looga jaray? Sababta maxaa keenay? Iyo kuwa imika hawshaa qaata amba waxa weeyaan gunada yar ugu soo dhacdo, maxaa looga baahan yahay? Inaan dadka u faa'iideyno oo aynuu sheegno. Waxaa looga baahan yahay qof kastoo waxa weeyaan Talyaaniga wax ka qaata waa inuu iska diiwaangeliyaa kumuunihiisa. Deganaashiyahaagu meeshu ku qornaa waxa weeyaan dadka qaar horta waa la soo wacay oo meelo badan baa laga soo wacay, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad kumuunahaaga la xidhiidha, iska diiwaangeliso, tiraahdo reedikaan qaataa amba barnaamijkaasa waxa weeyaan isoo gasha, intaasaa iga soo gasha dowladda. Waxaa kaloo jirta dad badan oo waxaa jirta Talyaaniga guna yar uu bixiyo qaadanayay oo laga jaray. Kuwaana waxaa looga baahan yahay xeerarka soo baxay, qofku horta waa inuu weyn yahay oo una shaqayneyn oo waxa weeyaan amba uu xanuunsanayo, amba uu lugo-an yahay, amba uu waalan yahay, amba uu cad yahay. Laakiin hadduu qofku markaa dhalinyar yahay oo uu shaqaysan karo oo uu boobi karo, isaguna waxa weeyaan waa baab kale. Waxaa kaloo jirta dadka iminka redigata waxa weeyaan qaata amba caydha Talyaaniga uu bilaabay, dadka iminka soo galay ee kusoo wada yaacay, waa inaad isdiiwaan gelisaa. Waxaa kaloo jira dad aan adress iyagu aan lahayn oo waxa weeyaan iska baagamuundo ku xaraystay baa jira. Kuwaana waa la cunay oo waa laga jaray baarke. Waa in iyaga laftigooguna komuunaha la xiriiraan si markaa waxa weeyaan adress lagugu sameeyo. Waxaa kaloo jirta haddaad rabto inaad noqoto waxa weeyaan student, qof doonaya inuu wax barto, iyadana waxaa jirta barnaamijyo iyaga laftigoogu soo baxay isla bishan ilaa waxa weeyaan la ansixiyey ilaa shalay toole ayaa jirta. Taana waa inaad marka hore qofku wax baranaya. Haddaad doonayso inaad wax barato, waxyaalo badan baa lagaa kafeynayaa, sida gurigaaga, sida waxyaalo yaryarood wax siisato, sida waxa weeyaan iskuulkaaga. Waad fahanteen maan u malaynaya. Haddaba dad baa iska jira iska soo yaacaya. Kow, horta waa inaad deganaashiyo leedahay. Markaad ka imanaysa meelahaaga kale waa inaad deganaashiyo leedahay oo Talyaaniga deganaashiyo ku leedahay. Waa inuu deganaashiyahaagu shaqaynayaa, waa inuu korfishkaalahaagu shaqaynayaa. Mumkin maaha laftaadu xataa iska dhacsanaato, labadaas horta waa inay kuu shaqaynayaan. Waxaa kaloo jira dad baa jira iyagoo Talyaaniga jooga deganaashiyaagu dhacsan yahay, iyagana beerta loo diro. Hadduu deganaashiyahaagu dhacsan yahay, waxaad tahay qof maqan.
Meel kasta joog, haddaad xitaa Talyaaniga dhex joogto oo degenaanshiya waa lagu siiye kaa dhaxsanyay, iyaga waxaad u xisaabsan tahay qof maqan baad u xisaabsan tahay. Taasina maxay keensatay amba ay keentay in waxa weya dad badan ayna garanayn meel laga soo galay. Talabaad, waxaa jirta shaqooyin iminka laftigoogu waxa weeye kumuunuhu bixinayo, kumuuno kasto bixinayo, oo iyaduna waxa weeyaan dadyowgii la taabtay intii tusaale ahaan ay fadhiga ku qaadanayeen bay ku shaqaynayaan. Qaar baa iminka tusaale ahaan sanad amba 6 bilood buu intan waxa weeyaan 150 qaadanayey amba 500 buu tusaale ahaan qaadanayey. Kadib beertaaba tusaale ahaan loo diray. Haddaad iskuul dhiganayn, waa inaad intii aad qaadanaysay shaqaynaysa, waa inaad 3 bilood oo shaqaad seexdo weyaan. Saddexdaa bilood ee shaqadaa markaad seexdo, waxaad ku shaqaynaysaa intii aad joogtay. Taas wa taas. Qof kastana waxa wax u qabanaya amba uu wax ka helayaa waa kumuunihiisa. Meeshii ugu horreysay deganaanshaha ku siisay ayaa iska xaadirinaysa, waa qofkii markaa hawshaa qaata. Waxaa kaloo Isniintan dad badanoo waxaa jira, sida anigu dee meel maasha Allah niman baan ugula sheekaystaa meelahan dee adugu iska turjumaana oo dadkan dee waxna akriya, maasha Allah. Isniinta dad badanoo xataa iyagana laftigooda beerta loo diray laga yaabaa in loo soo waxa weeya loo soo celiyo arrinkaa isagaa. Wayn ahayn qofkii wuxuu xaraysan karaa tu kaloo degdega, tu kaloo degdeg uu xaraysan karaa.
Grazie, non è che ho un po' di acqua? Acqua.
No. Ma fahanteen baan u malaynaya. Marka iska soo waxa weeyaan yaac oo hadhow tole markaad meeshii timaado waxyaalo badan baa waxa weeyaan waa inaad xog haysaa, waa inaad dadka caadiga ee maskaxdooda caadiga tahay, dadka aqoonta leh, dadka migrationka Soomaali badan baa ka shaqeeya, dadka waxa weeyaan kaamanka ka shaqeeya saa u taqaanaan ayaa la wareystaa, waa la iska yimaada. Soomaalida waxay ku bandhigtay meel baa la dhahaya waxbaa ka dilaacay, way iska soo dabagelayaan, way iska soo wada yaacayaan. Waa inaad marka hore isku day qofka maanta raba inuu Talyaaniga ku soo noqdo, deganaashiyaaga feeri. Deganaashiyaaga waxaa ku qornaanaya magaala ku qoran. Deganaashiyuhu waa kan aynu waxa weeyaan qof walba dhinacaas magaciisa ugu qoran, ee magaaladu ka qaatay baa ugu qoran. Magaaladaada fiiri, toos u tag, kumuunaaga toos u tag. Xataa waxaad leedahay markaad cusub tahay xitaa 400 oo kuu soconaysa 4 bilood baad xitaa leedahay, 400, 4 bilood kuu soconaysa oo caadi adu waxa weya. Markaa dadka qaar baa de waxaan la siiyaa, dadka qaar baa say u xaraystaan aan la siin, dadka qaar baa markay xaraystaan la siiya. Waad fahanteen baan u malaynaya. Marka Talyaanigu waa buuxsamay, meel walba saas ayaa waxa weeya loo taagtaagan yahay, maasha Allah. Dad badan waa ku caanamaaleen oo dad badan waxa weeyaan xaq u leh oo sharcigu haysta, dad badan oo xitaa intay soo noqdeen iska shaqeeya. Al qaar badan waxyaalo badan baa isbedelay, qaar badan oo noqon waayeyba saa markay Talyaanigii usoo galeenba fahmayba. Ile qofku markuu cusub yahay, iminka aniga shalay toolada markaan cusbaa waan xiijiyey Yurub oo dhan, diyaarad kasta soo kor, meel kasta aad. Iminka meeshaan fadhiya in badan baa fadhiya, waa iska shaqaysta, waa iska fahmay. Waxaad fahmaysaa dhabada toosan baad qabsanaysaa, waayo qofku meeshuu wax ku yahay, qofku meeshuu wax ku leeyihin buu wax ku yahay. Meeshaad sharci ku leedahay baad wax ka tahay xaqiiq, meeshaad wax ku tahay oo meeshaad wax ku leedahay. Laakiin meel aad sharci ku lahayn marka hore waxaad ka tahay waxa weeyaan aygoga kaa qiimo badnaanayaan, say doonaan bay kula dhaqmayaan, mar waxbay kuu tuurayaan, mar bay ku siinayaan, mar looyar baad qabsanaysaa, mar looyarkii baa kugu ciyaaraya, mar dhinacan kale, mar dhinacan kale. Gebigaagu waxaa tahayba qof waxa weeyaan caynkan budisanka maxayga si nacam. Gebigaaga waxa lagaa dhigaya waxa weeyaan waa kubad oo kalaa lagaa dhiganaya. Maxaad ka hadlaysaa buu kule. Markaan ka baxna lifeka dib u daaba Cabdikariin Cali waxaanu ka hadlayno, markaanu ka baxna anugu lifeka waanu iska daynay, hadhow tolo dib u istaaro bartaa nagala qabso amba iskaga bax life aan kula yar kaftamay. Saaxiib, waxaa ka hadlaya waxa weeya waa Talyaanigan oo wax bilaabay oo kuna yar bilaabay oo haddana bishan sagaalaad haddana waa Talyaani ilaadeen 150,000 oo qof oo Talyaani ku jira beerta u diray, xeer cusub soo saaray, ma garatay? Ila waxaa la isku hadlayn karaa waa Jarmalka iyo iska socotaa caydhiisu, Skandinafiyaanka iyo Faransiiskaas iyo balimka Faransiiskaas. Magaalada Baris waa duni dhan. Waxaad ku helaysaa, waxaad ka helaysaa Australian baad ka helaysaa iyo Maraykan baad ka dhexelaysaa, duni dhan baad ka dhexelaysaa.
Haddana intaa waxbuu siinaya, mid dhinacan jooga, mid dhinacan ka cararaya, mid dhinacan. Waa meeshaa ka yaabay Faransiisku. Runtii anigu weligiiskamaan dhiibin oo farahayga ma dhigan, waayo de waa meel dadkao dhan joogaan, laakiin anigu runtii ma jecli. Weligii Faransiiska nin soo dhigtay faramey 2015-ka mar soo maray mar, markaasoo dadku weliba gidaarada seexan jireen oo aan dee si dadka loo jeclayn, oo waxa weeyaan dadba dadka xitaa qofku intuu habeen dhinacaa seexdo laga qaaday hotel la geenayo. Waqtigaasaa mar weliba bas ku soo maray. Intaan ka soo baxay Holland, meel la yidhaha Nijmegen, ayaan bas soo maray, kadibna dhinacaana kusoo socday Talyaaniga. Waxaan ugala socdaa inta Talyaaniga markaa wax ka qaadatay ee nasiibkuu siiyey, waxaa laga rabaa inaad komuunahaaga iska soo diiwaan geliso. Haddii kale Soomaalidu waa wada bacda booda, waa wada iska mushakiyiin. Waxa weeyaan maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi. Komuunahaaga u tag, waxaa leedahay aniga intan ay soo gasha. Kadib xaq waxaad u leedahay markaad inta soo gashay in 700 lagu siiyo, sida imika dee waxyaaluhu qorayaan, laakiin wax dee hirgelay maaha. Kadib guryo lagu siiyo, kadib lacagtii lagu kordhiyo, kadib shaqo lagu siiyo ayay noqonaysaa say u badan tahay. Waana sida waxyaalaha badan qorayaan, waana sida waxa weeyaan joornaalkan iminka anagu aan Baleerma aan akrinayna uu qoray xaqiiqatan. Marka saasay wax kugu hirgelayaan, saasayna wax kugu soconayaan, xaqiiqdu taas weeyaan. Haddaynu Soomaali nahayna, iminka Talyaanigan waa dadka keliyaatee waxa weeyaan Soomaaligu amba Soomaalidu waxa weya sharciga la siiyo, hadday asiilo noqoto, dadka ugu badan ee aan istiisa ka qaadan baynu nahay, iskaga yaacaa. Ka ugu dheeriyey baa kaarsi joorno wata, markaasuu kaasina waxa weye maanta o dhan faankaala dhammaanin. Kaarsi joornona maxaa lagu qaataa? Adoo aad duwa qaata, aad duwa markaad qaadatana haddana testa media qaata, testa media markaad qaadatona waxa weeyaan haddana codsato, kadibna waxbaa lagu dhahayaa qor, waxaasaa qoraysaa, kadibna akhri baa lagu dhahayaa. Markaad akhrida saasaad ku qaadanaysaa waxa weeyaan kaarsi joornada iyo weliba una aan oo waxa weeyaan kataraago amba hal sano waxa weeyaan shaqaa haddaa shaqaysa, saasaa ku qaadanaysaa kaarsi joornada. Laakiin dadyooga iminka Eeshiyaanka ee meesha degan, sida Bangladeshka, sida waxa weeyaan dadyooga kale, wada baasaboor casaani Talyaaniga ka qaata. Iminka maqaaxidahan fadhiyo dadka ku nool waa islaan, waa oday, waa inan, wada casaan baasaboor Talyaaniga wata. Maxay sameeyeen? Meheradaasoo keliyaatay ka furteen, iyagaana ka shaqeeya. Meheradooda cid kastaa soo gashay, gaal iyo muslim. Annaka Soomaalidu ha u badnaato, ha u camirto. Soomaalidu waa camir og. Meheradaha ajnabigeenu camirnaa, waynu buuxinaa, kadibna marka 3 sano markay shaqeeyaan waa loo wada bedelaa, sharciga weyn baa la siiya. Laakiin haddaad is tirahdo iminka meherad furo, qofka Soomaliga wuxuu dhahay intee lagu furaa caynkan 22,000, 27,000, 28,000. Isagii umaku manaafacadsaday oo isagu istiisa yar tusaale ka qaatay, wuxuu kuu diidayaa adigu inaad istiisa ka qaadato Talyaaniga. Xaqiiqatanna meherada Talyaaniga haddaad iminka meeshaan joogo 3,000 waa ku furan kartaa, 3,000 waa ku furan kartaa. Weliba dowladdu waxa weeyaan intaasoo cashuur celin kaa celinayso, ku dhahayso tusaale ahaan sanadkan adigu faayid, waxa weeyaan 2 sano kadib ay cashuur kaa qaadayso. Mumkin laga yaaba xataa dowladdu inay waxa weeyaan kaa kabto, waxa weeyaan ay xitaa meel kuwa camirta laga helo xaqiiqatan. Marka Talyaaniga waxyaalaha looga qaato stiisan waa waxyaalahaas. Dad baa ku dhahaya stiisan ma bixiyo, wax ma bixiyo. Qofku hadduu joogo Soomaalidana oo meesha keliyaata laga jecel yahay, cid lagu dhibo ma jirto. Soomaalida qofka maanta ka shaqaysta qaar baa kulba meel loo qaadaa, qaar baa meel la geeyaa. Ninka wax dee ka bartay, wax ka faa'iidaysta, shaqo fiican. Qaar waxaa jira 2,800 ku shaqeeya Talyaaniga oo wax soo bartay oo faa'iido aan kaba bixinba Talyaaniga xaqiiqatan. Marka meel ugu dhow ee wax laga qaato iminka Jarmalka iyo Talyaaniga, ee waxa wax laga qaadan karaa sharci weyn Talyaaniga ka dhow xaqiiqatan. Kana laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii waxay ka aaminsan yihinba Talyaaniga dad wax cunaa ku nool, dad ku dhacayaa ku nool, dad ku cunayaa ku nool. Qofku wuxuu ku xisaabtamayaa. Dadka qaar baa markaa iminka aan meelaha nooga yimaadaan way yaabaan, difaac bay iskaga kaa jiraan. Waxaa looga soo sheegiyey Talyaaniga waa lagu dhacaya, waa sidan, waa caynkan, waa sidan. Gebigiisba qofkii dushaan kasaan dhahayna war kaale wax cunoo qadee sudhaaya noo Talyaaniga sidii waxaan laga sheegay waa qof iyo qof. Dadka noocaasi Jarmalkaba waa joogaan, Swedenna waa joogaan. Waa waxa weeye magaalo kastoo lagu nooliyey dad wax kala gooyo, wax kala diraa iyo dad fiican iyo dad xunba way joogaan xaqiiqatan, runta marka laga hadlayo. Marka waxyaalo badan baa waxa weeyaan dee isbedelay. Talyaaniguna wax badan baa iska bedelay, siiba magdhow badan baa qaatay.
Iminka waxyaalo badan baa weliba lasii xareysanaya, lasdiiwaan gelinaya. Qaar baa xitaa xareysanaya koroonaha, waxa weeya lacagtoodii wixii ka dambeeyey. Waxyaalo fara badan baa soo bilaabmaya bilahan soo socda. Muhiimadduna horta, maasha Allah, dumarku waa ka shaqaystaan Talyaaniga, aad bay shaqo uga helaan oo faamiliyada Talyaaniga u shaqeeyaan, waxyaalo fiican way ka qaataan. Ragga qaar baa ka shaqeeya. Aniga lafteygu markaas soo galay, mar baan xataa ari raacayay, mar baan 700 oo neef raacayay, xataa waan liisayay luuja, wallaahi bilaahi. Mar baanu beero fadhini, mar baan nacam dee waxa weeyaan, mar baad habeenkii xataa ka shaqaynaysaa meelaha la ilaaliyo ood habeenkii yoomkaaga soo ridanaysaa. Qofka markaad nafta runta u sheegto, oo meeshii keliyaatay macaashideedu iska jaban tahay, oo meeshii keliyaatay naftu ay ku xasilayso, oo meeshii keliyaatay warqaday kuu soo dhaceen, oo meeshii keliyaatay cidi ku daba socon, oo meeshii keliyaatay cidi ku eryanayn, oo meeshii keliyaatay maciishadu iska jaban tahay, dharku iska jabay, wax kasta jabay, oo meesha keliya ta adoo de isxidho oo dee dad galo oo dad daba galo oo dad dee waxa weeye daba fataalo mooyaane, aan waxyaalo fara badan ayna iskaga kaa waxa weeye maanta o dhan dhinacaa iska mar, meel kasta mar, waxyaalo badan baa xaqiiqatan kuu saxmaya kuuna hagaagaya. De waxaasay kugu hagaagayana waa sidaa. Marka xaqiiqatan inahaasu baa soo gudbinayey. Aadna waa idiin salaamaya, meel kastoo joogtaanna waxaa idin leeyahay, waa idiin ducaynaya dee kolley kolley. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Corona viruska inaad dhinacaa igaga soo qabataan baa ka baqaya, taalo waa kaftamayaa online. Maasha Allah. Marka mid kalena waa ku yar daraya, raalli ahaada, mid kale waa ku yar daraya. Anigu waxaa la yaabay iminka ummadaha kale markay soo taaribaan oy dalalkooda ka soo taaribaan, meeshay soo galaan bay fadhiistaan. Bal iminka Soomaalidan eeg, ka iminka soo galay iyo kii 60kii soo galay waa isku si uu socdaa, boorasoon buu sii wataa. Mar Faransiiskuu tegaya, mar Talyaaniguu tegaya, mar Jarmalkuu tegaya, mar Beljiguu tegaya, mar Maltuu tegaya, mar uu soo noqonaya. Bal ummaddan horta haddaynu Soomaali lahay, bal ummaddan aan waxaan is yidhi waxaynu u baahanayna biyo baraf cagaar inoo geliya, ma garatay, shuuq saynu u qabowno. Bal waxaad aragtay ummaddan gebigeeguba safara, surub xagga baa jooga, xagga baa jooga, gebigeenu baalalu yaan iska reebine. Safar caadi yaana, safar minallaahi yaana, safar baynu iskaga jirnaa. Xabad xabadda yar waayeeshayoo sidaydaa gidaar kasta madaxa ka soo jartay mooyaane, agsarka inta ugu badan ummadda Soomaaliyeed safarun baan nahay. Mid baa dhinacan wax ka soo dilaya, mid baa dhinacan ka soo dilaya. Talabaada waynu iimaalaan oo makaabuurtaynu jecelnahay, moogta lacagtaynu jecelnahay. Dhinacan mid baynu ka furanaynaa, dhinaca kale mid baynu ka furanaynaa, dhinacan kale mid baynu kaga tegaynaa, mid baynu dhahaynaa laba qaado, dhinacan mid baynu ka furanaynaa. Inaa ilaa iimaankeeni baa ice baa la saaray, ma garata? Amba waxa weeyaan tareenkaa dheereynaya Talyaaniga. Calaykum asalaam, soo dhawaada abti Dhasteexa, soo dhawow. Cidda Ubax, maasha Allah, soo dhawow. Walaalahay daawanaya qiimaha badan, aad baa idiin soo dhaweynayaa si qiimo badan. Marka inankii baa daalnay, maskaxdii baynu ka daalnay. Inta aan dhaqaaqina waxa weya guryihii bay dhex fadhidaayo, waxa weeyaan wax kalaa ka dhex guuxaya, ma garatay? Marka waynu ka faa'iidaysanaa waktiga. Adduunkan Yurub jaanis badan bayna siisay. Runta marka laga hadlayo, waad arkaysaa, maasha Allah, rag baa arkaysaa waxyaalaha iska wataan, rag baa baabuurta kala diraya, rag baa qanacsi iska wata, rag baa hawle xawaalada iskaga jira qorba. War wallaahi bilaahi talaa, waxyaal marka dhinac la eego nimcooyin badan baa la iskaga jiraa, laakiin markaad dhinac khaldan ka eegto Yurub, waxa weye dhinacaa khaldan weligaa Allah horumar ma gaadhis, hankaaguna kor uma qaadmayo, hankaaguna hore uma soconayo, gebigaagu waxaad noqonaysaa mar walba qof laangaabaad noqonaysaa. Marka loo eego dadka kale, bulshada kale waynu ka hooseynayna. Waxaynu uga hooseynaa fikir kaleynu aaminsanahay. Iminka qof baa iska aaminsan, qof baa dukaan yar iska furanaya, qof wax kala furanaya, qof wax qaadanaya, qof baa wuxuu aaminsan yahay qof Soomaaliya inuu ka xun yahay, qof kalaa wuxuu aaminsan yahay qof talabaadna shakigii baa nagu watay. Qof baa imika dirlaahi kuu soo wacaya, waa ka qaban kari waayeysa ama waa shaqaynaysaa, khalaas wuu isxidhayaaba. Qof baa telefoon kaa qaban waaya, wax isdhahaysaa ogaan buu kaaga dhacaya. Buufis min Allah ayaa iskaga keen jiraa. Gebigeenuba waxay noqonay dad waxa weeyaan xagga minallaahida difaac iskaga jira. Xaqiiqatan waxaas maaha, adiga hadafaa usoo taaribtay. Marka hadaf haddaad usoo taaribtay, hadafka waa ka mid dhalinaysaa. Iminkaan waxaan usoo taaribay inaan balde waxa weeyaan wuxuun aynu ka bedelno. Haddana laga yaabaa qofka hadaf usoo taarifay ee nolol usoo taaribay inay nolosha yar adkayso oo una sharci helin, una shaqo helin, Aanu nolol fiican helin ayaa laga yaaba. Kii iska soo taaribay waa la baxayna bixiyayna waa iskugu tootoosaysayo al waxyaalo badan buu iska reebayayo al gebigiis wuxuu iska noqonayaa waxa weeyaan inay balaabad, ma garatay? Aba Boon Xirsi, Allah u naxariista, de qof iska tishtaxaashayo aan waxa weeyaan iska qusquslayu noqonaya, ma garatay? Aba koomiga. Marka adduunyadu way waaye badan tahay, Yurubna waxa weeyaan way waaye badan tahay. Rag badanoo waaye aragaa jooga, rag iga soo horeeyey baa jooga, dad iga waaye aragsan baa jooga. Laakiin anigu intaa ka soo arkay Yurub, waxay u baahan tahay inaad waxyaalo badan isdhaafiso. Waxay aad u baahan tahay qof Yurub jooga inaad is odhan waxba ku yeelaya, isagii baa waxa weeyaan dhiban, hadduu shaqaystiy hadduu shaqaysan, adigu ha iska dhaadhicin. Qof maanta Yurub adduun qurbo meel kaala jooga ayaa wax ku yeelaya, ma garatay? Ama waxa weeye wax kaa qaaday, waxba kaama qaaday, isagu sharcina kaama qaadi karo, waxna kuma yeeli karo. Adigu laakiin noolow, ha isdhihin qof walaashay wax ku yeelaysa. Adigu naftaada u noolow, cid wax ku yeelaysa iyo cid ku dhibaysa. Maya, kumuunahaynu qofkii qaato rediko ha waa inuu, waxaa tiri qofkii hadda qaatahay rediko waa inuu kaaf amba bormaatada taga isaga sameeya, taas maqlay aniga. Maya, kumuunaha tegaysa, waxaa boormaatada ka doonaysaa? Boormaatadii kaaf maxaa ka doonaysaa? Boormaatadii kaaf waxaad ka doonaysaa waa khalad, iyagu way kugu xareeyeenba, haba hormarin. Adiga deganaashiyaaga eeg, fiiri kumuunaha kugu qoran, tag, ma garatay? Amba dareeska xaggaa darees ku tahay waxa weeyaan tag, kadibna isdiiwaan geli oo sheegun. Qofku hadduu sheego hawshu waa u soconaysaa. Warka sugan ee la haye saas weeyaan. Isbedelkuna waa dhacaya, dadkana guryo badan baa la siinaya, shaqooyin baa jira. Talyaaniga dad badan baa ka baaba'ay, dad badan baa ka dhintay. Waxa weeyaan Talyaanigu sidii hore maa, qaxoontiga qacan badan baa siinaya. Iminka Jarmalkaasi xataa lacag buu bixiyaa. Xitaa waxaa kaloo idiga iloobay faray dudun dambe iminka ma jiro. Qofka Germany iska dhiiba iyo qofka Sweden iska dhiiba iyo qofka waxa weeya maanta Faransiiska iska dhiiba, Faransiisku waxa laygu lahaa anigu warar sugan maayo, bishan malaha 29-keygii iyo mawj 28-keygii buu joojiyey baa laygu yiri dudun wax la yidhaaho, laakiin aan warbixin toosan ma hayo. Marka xitaa waa la dhiirigelinayaa baa yidhi, wax faraha Yurub oo dhan waa la tuurayaaba, dadku caadi bay isku dhex marayaan imika, qof walba meeshu Ilaahay iska siiyo. Faraj badan baa iska soo baxaya, waxyaalo badan baa dhacay, waxyaalo badan baa iska jira, faa'iidooyin badan baa jira. Xaqiiqatan anigu saan wararka caadiga dee anigu aanu maqlaya, dadka dee caadiga ay iiga sheekeynayaan, aanan beeni ku jirin. Sweden laftigeegu waa tuuraysaa oo qofkii hata iska dhiiba sidii hore maaha. Finlandta laga soo cararay, meelaha laga soo cararay, waxyaalo fara badan baa iska bedelaya qaabka qaxootiga, ma garat? Marka waxay noqonaysaa qofkii dhibanaa amba qofkii maanta soo rafaaday meel iska fadhi, risiqa Ilaahay baa haya. In Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb waman yataqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Wax allaali wax kaa xumaanaya ma jiro, arrimahaago dhan Ilahay waa tayasarinaya. Hadafkeenuu soo taaribnay iyo waxaynuu soo taaribnay taas. Markaa waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi walbarakaatu.